Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa 14-kii bishii toddobaad 2020 xukun dil ah ku riday Faarax Cabdi Maxamed oo hooyadiis ku dilay Tuulo Jalam ee gobolka Nugaal. Waxa uuna dilka geystay 17-kii bishii lixaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobnaad 2020 ayaa lagu fuliyey qisaasta xukunkaasi, waxaana qisaasta fuliyey walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Caawin Cabdi Maxamed. Xeraliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaana ka warbixiyey qisaastan iyo sida ay u dhacday.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, yaa taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaalinta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam. Taariikhdu uu dilayna waxay ahayd 17-kii bishii lixaad 2020. Markaa hooyadii oo marxuumadda dhimatay ah waxay dhex joogtay wakhtigaas deegaanka ay ku nooleed oo ah Tuulo Jalam. Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay, heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii. Haddaba maxkamaddu markay ku heshay dil si camdi ah inuu wax u dilay, la baaray caafimaadkiisa, dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inuu caafimaadkiisu taam yahay, dhimirkana uusan waxba ka qabin, dadkii dhaxlayaasha ahaa oo asaga la dhashay gacanku dhiiglaha maanta dilka lagu fuliyey oo ahaa kuwa la aabbaa la hooyo ah ayaa waxay soo codsadeen siduu Alla u jideeyey shareecadda islaamkana waafaqsan inay qisaasaan. Kadib toddobo, isagana siddeed buu ku ahaa, walaalihii toddobay ahaayeen, isagana siddeed buu ku ahaa. Isaga marka laga saaro toddobadii kale, waxay soo qoreen inay qisaas u qisaas.
Caawin Cabdi Maxamed oo qisaasta marxuumka fuliyey ayaa sheegay in dhammaan qoyskoodu ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u dhaceen ayna iyagu codsadeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagani oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaastaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay, sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa 14-kii bishii toddobaad 2020 xukun dil ah ku riday Faarax Cabdi Maxamed oo hooyadiis ku dilay Tuulo Jalam ee gobolka Nugaal. Waxa uuna dilka geystay 17-kii bishii lixaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii tobnaad 2020 ayaa lagu fuliyey qisaasta xukunkaasi, waxaana qisaasta fuliyey walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Caawin Cabdi Maxamed. Xeraliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaana ka warbixiyey qisaastan iyo sida ay u dhacday.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah.
Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, yaa taariikhdu markay ahayd 1dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaalinta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam. Taariikhdu uu dilayna waxay ahayd 17kii bishii lixaad 2020. Markaa hooyadii oo marxuumadda dhimatay ah waxay dhex joogtay wakhtigaas deegaanka ay ku nooleed oo ah Tuulo Jalam. Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii. Haddaba maxkamaddu markay ku heshay dil si camdi ah inuu wax u dilay, la baaray caafimaadkiisa, dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inuu caafimaadkiisu taam yahay, dhimirkana uusan waxba ka qabin, dadkii dhaxlayaasha ahaa oo asaga la dhashay gacanku dhiiglaha maanta dilka lagu fuliyey oo ahaa kuwa la aabbaa la hooyo ah ayaa waxay soo codsadeen siduu Alla u jideeyey shareecadda islaamkana waafaqsan inay qisaasaan. Kadib toddobo, isagana siddeed buu ku ahaa, walaalihii toddobay ahaayeen, isagana siddeed buu ku ahaa. Isaga marka laga saaro toddobadii kale waxay soo qoreen inay qisaas u qisaas.
Caawin Cabdi Maxamed oo qisaasta marxuumka fuliyey ayaa sheegay in dhammaan qoyskoodu ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u dhaceen ayna iyagu codsadeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagani oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.